Marka la joogo xasaasiyadda, dadku isku da' ma ah, caruur, dad waaweyn iyo dad waayeel ah. Ma ka wada siman yihiin calaamadaha iyo waxay soo saarayaan iyo cawaaqibta ay kala kulmayaan, mise way ku kala duwan yihiin?
Horta si ka duwan waxaa jirto difaaca jirka caadiyan levelska oo wuxuu waxaa jira meel uu u xoogan yahay iyo meel uu yar yahay. Ilmaha oo less than 5 yearka ah iyo dadka waayeelka difaacooda mar walba horta wuuba hooseeya caadiyan. Hadda ilma 5ta sano ka yaryahay waa aragtay, waa infection badan yahay, inay maqaa maaragtay cambaar ku dhacdo, qufac joogtaa la yimaado, hargab kusoo laalaabto, waa badanta. Waayeelkana marka xagga sidoo kale, sababta labada line, linekan soo koritaanka ilaa 5 sana laga soo gaaraya difaaci wuxuu kusoo jiraa soo korid, linekan kalena wuxuu difaaci decline u bilaabaya, Hoos usii dhacdhacaa.
Sii dhacaya.
Laakiinse midka la xiriirto xasaasiyadda waxaa waaye qofkan yaraantiisii shaygan wuu dhaxlayba aslan markii uu Ilaahay subxaana watacaala uumay jiinkaas oo ah inuu shaygan u fahmo shay normal ah, abnormal u fahmo, qofkan wuu dhaxlay. Yaraantiisiina problemka uu ku hayay hadduu weynaadana ku hay doonaa sidii oo qofka macnaa problemka isla sidii uu gaarsiisan yahay.
Isla socdaan.
Waa isla socdaan. Marka qofka waayeel ha ahaado, shaygiisa u dhibaayo u dhibaya, caruur ha ahaado, shaygiisa u dhibaayo u dhibaya. Waxaa cagsi ka ah difaaca ma awood badan yahay mise waa yar yahay xilliyadaas. Caruurta less than 5 year ama 5 sano ka yar difaacoodu waa waxaa waaye waa liitaa, waayeelkuna waa liitaa, markaas waa infection badan yihiin. Laakiin markaan kale la eego oo loo eego kicitaanka xasaasiyadda, qof walbaa problemka intiisii, hadduu caruur yahana sidii shayga u isticmaalo u dhibaa, hadduu waayeel yahana macnaha siduu dhibaa. Jinsina kuma kala duuna, rag iyo dumarna xataa kuma kala duuna, oo ma la dhahayo wuxuu u badan yahay qole heblo iyo qole heblo. Hadda caalamka waxaa waa last researchka la sameynaa waxaa waaye 10 ilaa 30% populationka dunida ku nool waxay ka cabanayaan problem la xiriira maaragtay allergic reactionka ama xasaasiyadda.
10% ilaa boqolkiiba 30 bulshada caalamka oo idil.
ilaa boqolkiiba 30 Bulshada caalamka oo idil lahaa Problemkaasi la tacaalaya macnaheed mal marka waa si guud rag iyo dumar, waayeel iyo caruur.
Aad iyo aad. Waxaan isweydiin karnaa marka walaalo badan oo isla dhashay ayaa qaarna xasaasiyad qabi karaan, qaarna qabi karin. Haddiiba aan dhahno dadka waaweyn, dee waa dad waaweyn moogta, waalidiintaan rabaa in fariintaan aan u gudbiyo. Caruurtaada laba ka mid a xasaasiyad qabaan, afarna ma qabaan. Maxaa lagu xalinaa marka? Kuwaan waxay rabaan wixii kuwa kale ay cunayaan.
Cunaya. Horta arrinkaas horta arrin aqoonta waalidka la xiriirtana qayb weyn ay ka qaadanayaan. So waalidka aqoon ahaan waxaan u fahamsan yahay horta genetically ama dhaxal ahaan, hidise ahaan, mar walba ilmahaada inay xasaasiyad qaadaan waxay u nugushahay mar walba oo dadka isqabaa lamaanaha ay dad isku dhow yihiin, macnaha aqrabo, Macnaha qaraabo markay yihiin, sababtoo ah labadan qof maadaama qaraabo dhow ay yihiin, jiinkan hadduu xataa u qarsanaayo oo dominance and recessive u ahay u qarsanaayo, qof kalena u qarsanaayo, labadii lamaane cunugaas isla markii asoo dominance uu kasoo muuqanaya ka ku xiga.
Qaraabo ahaan.
Marka dad kaas horta waa qayb oo ah more dadka qaraabada isku dhidhow xasaasiyadda bis maahane, problemyada kale oo in la kala dhaxlaa waa u nugusha. Haddii marka ay ilmahaadii kuu joogaan shan cunug tusaale, ay saddexna xasaasiyad leedahay, labana xasaasiyad lahayn, waalidka horta arrinka u yaal waxaa waaye si cilmiyeysan asaga inuu u fahmo, ilmahana si cilmiyeysan uu u baro. Macnaha ilmaha fariinta yaraanta lagu gaarsiiyo aaday ugu nugul yihiin inay fahmaan, lagu celceliyo sheegaan waa ku dhibaa, oo la yiraahdo sheegaan ha isticmaalin, problemkaasa kugu dhacaa, kana maarata kugu imaanayo. Marka waalidka waxaa isleeyahay background aqoonay u laabanaya, hadduusa xataa aqoon oo academic ahayn ama waxaa u baranin, inuu fariin ahaan fahmo oo is mararka qaar waxaa dhici karta laxa jeclo inuu is yiraa cunugan si ukunta maaragtay waa caatoobay, ukuntii maaragtay u badi, kadibna cunugii ukuntii dhibayso. Markaas waxaa la arkay inuu la tacaalayo problemyo kale, isbitaal la taagan yahay hal mar final. Marka aqoon ahaan waalidku inuu arrinka u fahmo, ilmahana si aqoon ahaana oo maaragtay uu ugu sharaxo ilaa ay kasoo gaarayaan inuu qof walba uu fahmo oo uu fariintaas u qaato.
Aad iyo aad waa garta. Ukunta aan ku keenaya, Soomaalida waxaa moodaa inay saddex afar shay difaac uga jiraan. Waa ukunta, digaaga, kalluunka iyo digirta oo kale tusaale. Intaas wuu u haystaa qof walba in xasaasiyad lagu noqdo, isagoon ku ahayn oo iska ilaaliyaa, laga yaabo kuwo kalena uu ku yahay. Taas maxaad fariin uga jeedin?
Taas fariinaa gadara si guudna horta waxaa rabaa in loo fahmo waxyaabaha xasaasiyadda laga qaado caadiyan. Dhowr dhowr shay ay tahay, waxyaaba la xiriiro cunto iyo cabid iyo deegaan oo meel ah, Waxaa dhici karto in qofkii problemka uu ku qabo daawooyin oo isticmaalo, ayagana waabay ka khatar badan yihiinba. Tan kale waxaa la arkaa qofkii antibiotic oo kale mid kamida inuu Ha, qalajiyaasha oo aad reaction uga bixinayo iyadoo la ogeyn.
Qalajiyaasha.
Waxaa la arkaa marka lagu duro isla markii qofkii inuu anaphylactic shock galo, kadibna u dhintaa dhici kartaba. Laakiin dii background qof la og yahay way fiican tahay. Marka waxaa anagana soo maray xarunta in badan dadka waxyaabaha ay u malaynayaan oo qofka maadaama ay isla sheekaystaan dadkii, waxaa la arkaa in loogu sheekay ukunaa ku dhibee, digaaga ku dhibee. Cilmiyan wuxuu qofku waxaas dhan uga bixi karaa inuu baaritaanka sameeyo. Waxaa soo baxaya waxaa intaas ahayn qofkii mooskaa dhibi karo, lowskaa dhibi kara. Waxaa dhici karto waxyaabaha la xiriira deegaanka inay dhibayaan. Marka qofku inuusan maskaxda kusii haysanba. Hadda arrinkaas waxay muhiim u tahay qofkii asoo maskaxda ku haysto in ukun, digaag iyo dhibayso, markuu ku yimaado oo baaritaan dhaadiniyo intaa waaba ka fiican tahay. War anaaba ogaayo kuley intaa inay dhibayso. Marka waxaa dhici karta inuu oo ashyaa isticmaala, laakiin kuwaan waxa ahayn uu ku dhex jiray shaygii oo shaygaas xasaasiyadda kicinayo. Oo waxaa la arkaa inuu qofkii isticmaalay ukun iyo digaag iyo waxyaaba isla isticmaal, laakiin moosoo cunay. Mooskaa la arkay inuu qofkii ku yahay xasaasiyad.
Xasaasiyad ku yahay dhici karta.
Marka isla markii maadaama cilmi dhigood uu haystay, waxa kusoo dhaadhace waxa ku dhibaya maaragtay waa ukunta. Dhowr qof waxaa aragna dhahay, niyo ani mar hore aan ka fogaaday ukun iyo malaay iyo hiblayo, maxaa kugu dhacay? Xasaasiyadaa ku qabtaa lihiryaha kugu yiryaha aa leedahay. Markaas wuxuu leeyahay, niyow sidaasaa maqlay, marka waaba iska daayay. Taasna marka wax cilmiyan maahan, qofkiina wixii muhiimka ahaa iska dhaafaa, wixii dhibaayana sidii usii dhibaayana uu isticmaali doonaa. Marka xalkeeda inuu ogaado waa inuu baaro qof.
Marka lagama sinno waayo macnaha.
Lagama sidno, lagama sidna. Aniga hadda anigoo kale markaad iska soo qaado, waxyaabahaas dhan may dhibayaan, laakiin markii qamadi oo kale isticmaalo, jirkeyga reaction oo ka bixinaa. Marka waa aqaanaa xalkeyga waxaa waa inaan iska dhaafo.
Inaan u dhawaan.
Inaan u dhawaanin. Marka intaas fiiri, ukun, malaay, digaag joogto qofka inuu cuno ee tan dhibayso. Marka kuwan waxay dadka usoo qaadanayaan, Soomaalida ruuxeeda waxaa isleedahay waxbay fahamsan yihiinoo maadaama more proteins ay yihiin, jirkana more proteinska oo inta ugu badan ee wax dadka uu reaction ka bixinayo, saasaa la arki karaa inuu u maleynayo, laakiin inuusan waxaas ahaynaa dhici karto ay kuwo kale haystaan.
Iyo isagoo arkay dad badan oo ku qabo.
Soo dad badan oo ku qabo oo la yiri hebel ba arrinkaasa maaragta laga soo sheegay.
Qof baa wuxuu dhihi karaa waxyaalihii brotiinka ahaa oo jirkayga u baahnaayo idil waa la iga joojiyey oo xasaasiyada ku qabtaa la yidhi, jirkaygana wuu u baahan yahay. Maxaa xal ah marka oo bedel ii noqon karo waxyaalahaas maadaama aan xasaasiyad ku qabo? Qofkaas baa loo jawaabay.
Wallahi Iswaafajin horta u baahan tahay mararka qaar, laakiinse inaysan saas ahaynna way badan tahay, oo waxaa badan inaysan ahayn wax qofku uu sheeganayo dhan inuusan ku ahayn maaragtay. Mideeda kale, brotiinkuna keliya kuma koobna ukun iyo digaag iyo malaay, brotiino kalo badanna way jiraan. Nidaamkii hore allergic immunotherapy haddaan wax lagu xali karin, oo ah in qofki marka horeba yaraanta sheegaan jirka lasoo baro ilaa difaaca resistance la gaarsiiya, haddaan la samey karin, waxaa waaye qofku wuxuu ku qasban yahay in oo horta cilmihi in loo baaro, la ogaado waxaas ma jiraan mise ma jiraan. Hadday soo baxaan in dhowr xabo brotiino jiraan, hadduu weli badiil heli karo qofkaas inuu maaragtay uu badiil qaato, uu bedesho oo brotiinada kale isticmaalo. Taas waxaan kaa gollena waxaa ka fogaaneynaa in qofkii oo weli uu isticmaalayo antihistaminiskii iyo daawooyinkii maaragtay inuu joogto isku dayayo inuu arrinkaa xaliyo, kaasna ay difaaca jirka dhibaato u tahay, jirka kalena ay dhibaato u tahay. Marka waxaan isleeyahay ha fiiriyo qofka 1, 2, 3, 4 waxay yihiin, kadibna ha u guuro borotiinada kaleeto. Waxaan isleeyahay waa la noolaanaa ilaa muddo hadaa la yidhaahaa. Marka arrin saasa uu xal dhow aan aaminsanahay haddaan la heli karin allergic immunotherapy in la sameeyo.
Sax, aad iyo aad. Intuu ku khamaari lahaa inuu
Intuu ahaa ku qamaarina nafsadiisa.
Qof baa wuxuu leeyahay xasaasiyad ayaan iska baaray, waxyaalo aada u fara badanaa la iga sheegay inaan xasaasiyad ku qabo, qaarkood waxba kuma dareemaba aniga haddaan cuno xataa. Qofkaas marka maxaa loogu jawaabaya ama maxaa la leeyahay? Xasaasiyadda laga baaray wax fara badan oo qaarkood xataa uu iska isticmaalo dhib uuna ku qabin la yidhi xasaasiyad baad ku qabtaa.
Arrinkaas xal waxaa horta jiro ku ahaanshaha wuxuu u baahan yahay xadidaad. Markii tusaale qofka la baaro, numbers-aa jiro oo yacni la leeyahay xaddiga intiis ma gaarsiisan yahay. Waxaa la cabiraa reactionka jirka soo baxay mar walba oo wuxuu ka bilowdaa 0, 1, 2, 3 ilaa saas markuu u sikado. Hadduu zero waxaa waaye qofka waxba ma qabo. One ama kow markii lasoo gaaro waxaa waaye qofkii reaction wuu bixinayaa. Labo, saddex, Wuu xoogan yahay waaye. Marka haddii tusaale xoogaay ay soo baxeen oo ah inuu reaction ku yahay, laakiin daciif yahay reactionkaas, macnaheedu waxaas dhan qof kama wada tagayo. Waxyaabaha si tartiib u isticmaala, wuxuu ka fogaanaya inuu isku darsada bis oo hal mar oo kulmiyo dose-kii oo kulmiyo uu ka fogaana. Wuxuu kaloo oo qofku uu ilaalinayaa. Marka taas inay qodobkaas muhiim tahay dadka horta inay fahmaan waa muhiim. Waxaa la arkaa list dheer qofku inuu haysto oo reactionka uu bixinayo jirkii marka la fiiriyo ay tahay kow oo waxaa waye zero u dhow, yacni dhibaato aan lahayn u dhow. Taasoo kale maahan qofku wuxuu uu ka fogaanayo. Shayga uu ka fogaanayo oo problemka ah oo jirka uu soo saaray waa mar walbo reactionka uu xoog jirka soo saaray uu badan yahay baaritaankii, kaas qofku inuu iska joojiyaa xal u ah. Laakiin kuwan kale oo faraha badan oo soo baxay oo laleeyahay maarata waa ku dhibayaan, laakiinse reactionkii jirka marka la fiiriyo baaritaankii one ama kow uu yahay oo kale, qofkaas inuu isticmaalo, laakiinse uusan kulmin ashyaada uu ku ahaa lambar badan oo ku isticmaalin. Marka waxaa isleeyahay xal oo waaray qof.
Waxaa la isweydiin karaa oo muhiim ah xasaasiyadda horta, maadaama aad soo sheegtay qofkii ayaa jirkiisa wuxuu reaction ka bixinaya ama falcelin wax normal ah markii hore, sida wax cunto oo kale, wax la isku carfiyo kale oo aan bacteria ahayn ama virus ahayn ama wax cudur sababa ahayn. Maxay tahay horta sababta uu marka horeba waxa normalka uu jirka difaac uu uga galayo yani ama uu u weerarayo? Maxay tahay? Waa wax normal ahba, wax cudur sababa maba ahane. Su-aashaasna waa la isweydiin karaa.
Horta waxaa loo fiiriyaa oo dib loogu egaa waxay tahay soo samaysanka structureka antibodieska uu leeyahay. Antibodiesku waa brotiino oo difaac jirka ka qayb qaata. Haddii aan dadka u faahfaayo, oo difaac jirka ka qayb qaata. Difaac jirka wuxuu leeyahay brotiino iyo unugyo cells ah oo difaaca jirka ka qayb qaata. Brotiinadaas marka waxaa jira group la dhaho antibodies. Mid kamida waxaa jiro waxa la yidhaahdo IgE, immunoglobulin E. Soo samaysankooda ayaa waxaa imaanayo genetically in problem, si oo aan sax ahayn structurekii oo u samaysmo. Kadib marka kaasaa waxaa problemkii wuxuu sabab u noqonayaa waxyaabihii normalka ahaay loo arkayay oo qof kale hadduu u fiican yahay brotiinkaas oo normal u arkayay, maadaama si brotiinkii samayskiisa uusan normal structure caadi ahayn, shaygan inuu u arko shay harmful substance ah, wixii bedelmaayo, waxay ula ekaanayaan shay khatar ah oo jirka soo galay. Laakiin qofka kale oon waxaas qabin, protein structurekiisa waa fiican yahay, genetical problem ma qabo, qofna waxba kama dhaxlin. Shay ukuntii jirkii wuxuu u arkayaa shay aan dhibaato ahayn, wuu qaabilaa. Halkan kale marka waxaa loo tiirinayo waa habsamaysanka oo brotiinkan la xiriiro markuu soo samaysmayo structureka brotiinka. Hadhow marka kaasaa structure waxaa ku imaanaya khalal, problem yar asiga. Marka waxaa la arkaa shayga mararka qaar dadka xataa waa aragtay, waxay leeyihiin in uu shay si weyn u arko shay normal ah. Baranbaradoo kale waxaa dhici karto qof hadduu arko, aad haddaa aragtay inaan normal u arkaas, qof kale markuu arko, special haweenka dila fiiriyo kale, markay arkaan waxay ka bixinayaan reaction xadka ka baxsa maskaxda, macnaha si u qaabilaysa oo arkaysa si weyn ah.
Aad iyo aad.
Difaaca jirka marka shaygaana wuxuu arkaa ukunta ahayd shay xadka ka baxsan oo khatar ah.
Oo dhib wado.
Oo dhib wada. Markaas wuxuu soo weerara soo bilaabayaa, markaas histamiinka jirka lagu soo daynaa, markaasaa calaamadihii la yaqaanay maarata jirka u imaanaya. Marka wax halkaas loo tiiriyo waaye. See looga fogaan karaa genetical problemka? Lagama fogaan kara, qofkii waa dhaxlayaa. Keliya waxaa waaye wixii qaraabanimo la xiriiray sida iskugu dhow yihiin oo kale, inay qofku hadduu iska dayi karo kale iska dayo, hadduu iska dayi karinna dee arrinkaas uu la tacaalaa ilmihii iyo wixii kaga yimaaday iyo xasaasiyadii kaga yimaaday. Marka wax halkaas la xiriira waa arrinkaas.
Aad iyo aad. Macnaha difaaca say dadaal lay ka tahay, laakiin sax qaldan.
Dadaalay ka tahay, haa. Mararka qaar waxaa kaloo waxaa dhici karta difaaca hadda kan moogtahay waa soo off active noqday. Mararka qaar waxaa dhici karta difaaca soo dadaal wada. Waxyaabaha autoimmune-ka ah, difaaca jirka problemka ka dhasha waxaa kamid a moogtahay in uu kala saari waayo bakteeriyadii iyo jirkaadii, waa wada weeraraa intii faka lahayd, waa dadaala asaga, markaasaa cuduro kugu imaanaya. Kana sidii oo kale asana dadaalkii oo kala wada off active oo noqona, problemadana markugu dhacayo. Marka daawo isticmaashid iyo cirbad lagugu daro iyo waxaa marstid iyo waxaas oo dhan kaama joojin karaan, kaama celi karaan. Waa walxahan inaad aqoonsatid, cilmiyan u yeelatid, kadibna aad faraha ka qaadid.
Ugu dambeyn marka barnaamijkii waan soo xirnay, waana kaaga mahadcelinayaa. Guntii iyo gabagabadii marka talada iyo dardaaranka guud oo bixinayso oo ku saabsan mawduuceena maanta ee xasaasiyadda muxuu yahay?
Guntii iyo gabagabada waxaan kusoo xiraa ugu dhowr jeerna aan ku celiyo, waxaa waaye shaygan waa aragteen problem joogtaa waaye, dadka dhan waa arkaan macnaha ilmihii. Special aniga waxaan fariintaas siinayaa dadka waalidka ah Ayagu waa waaweyn yihiin, qofka hadduu ayaan qanado xanuunsan asaa isla tacaali doona, laakiin ilmaha yaryar oo kale waxaa dhici karta in cunugii uu ku agrafaadsaya, macnaha waalidkii aqoon u lahayn wixii. Cunugii indhahu xogayaa 24 hour, indhahu xogaa, kadibna eye problema ku imaanaya, cunugii guduud ay noqonayaan, maqaarkii bararan. Waxaa kaloo lamida cunugii qufac joogta habeenkii. Hooyada wuxuu kale afka ma isa saarayo, sharoob baa loo soo gadaa, farmashiyaha ku dhigan guriga dhan. Markaas wuxuu noqonaa maarata wada sharoobo. Cunugiina waa rafaadsan yahay, habeenkii ma seexanayo, indhihii waa xoogaa waa bararan yahay. Waalidkiina waxaa la arkaa ma inaysan ba aqoon ama arrinkaas ku baraarugsaneyn. Marka fariinta aan rab inaan gaarsiiyo waxaa waa, haddaa ciladahaas aragtaan, xasaasiyad waaye, qofkaa la xiriir dhakhtar. Managementigeeda ugu fiican, ugu saxa markii waxaa waaye sheegan in la baaro, la ogaado.
Aad iyo aad.
Xaruntan Nova walaa waxyaabaha ugu weyn oo xalisay oo ugu waaweyn oo xalisay problemasa qaybka qofaa waxaa arkaysaa muddo 10 sana maqaarka ka xanuunsanay, hadba daawo dhakhtar lagu fiiriya, dhakhtar kale u tago, xal ma leh. Shaygaana problemku ah ilmihii oo kale qufac joogta, indhihii marmarash, rafaad. Marka inay dadku bal fariintaas guud fahmaan oo arrinkaas xalkiisa ugu dhow yahay inay baaraan, shaygaasina ka fogaadaan, cilmihiina bal wax un fiifiiriyaan oo akhriyaan, wixii resultiga jawaab usoo baxaan ku dhaqmaan. Ani marka dadka isku aragna xarunta waxaa wixii ka soo baxa waxaan ku dhaqma, haddii kale waxba kama suurtoobayaan. Cunuga meeshuu ka bilaaba, haddaa ukuna ku dhibay aan ku iri ee markaa guriga geysaa doorsho siist, ukunta ka dhaaftid, ukuntii doorshaha ukunaha waa keegi waxaa lagu daray ukun.
Sax.
Wuu cunaa. Hadhow hooyada wuxuu ku leeyahay, ani maba siinba ukun, laakiin waxaan siiyey kaas kanuu ku jiray. Waxa ku dhibaaya macaa waxa lagu daroo dhan inuu qofkii maaragtay ka fogaado. Marka waalidkuna inay ilmahaas u dadaalaan oo isu ku fiirsanin problemka istuu la fogaanayo. Intaasaa fariintaas guud diri lahaa. Marka waxaan isleeyahay waa macluumaad guud oo ay fahmi karaan. Aan isleeyahay wax productive oo caawi doono waalidka iyo dadka dhanba inay kasoo baxdaan rajeynayna.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Caafimaad Podcast, kulankii 14aad, oo uu maanta marti noogu ahaa Master Cabdulaahi Tukade oo ah immunologist, oo aan kusoo booqanay xarunta uu ka howlgala, madaxdana uu ka mid yahay ee Nova Diagnostic and Research. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, shukran.
Aada ugu mahadsantihiin soo baqashadiina.
Adigaa mudan.